Saxaafaddana aanu qabannay hawl ka timi magaalada Nasiye la yidhaahdo. Magaalada Nasiye la yidhaahdo magaalo dad fara badan oo population uu ku nool yahay weeye. Dadkaasi dad walaalaa oo isjecel oo aan waxba ka xumaan buu ahaa in muddo ah mooyaane. Halkan waxaanu ku fadhi afar baynu nahay, afar baanu nahay. Beel shanaad yaa waxay samaysay inay magaalada had iyo jeer tuurta iskaga qaataan oo yidhahdaan annaga iskale. Magaalo aan laysla ogolayn dhismaheeda iyo waxqabadkeeda ina ma noqoto magaalo, ma noqoto. Wixii magaalada noogu soo kordha rag ka xun maanaan nihin, laakiin waxa dhiba markayna yidhaahdo tuurtan iskaga qaadanaya, intiida kalena idinma arki karo. Maxay keeni kartaa markaa kelmaddaa laleeyahay nin baa warqad sita? Totally anigu rag ogol maanaan nihin.
Salaan kadib, halkan waxaan shir jaraa'id baanu ku qabannay oo ah Nasiye hadalkiisa. Nasiye dee odayaashii horaa ka hadlay. Nasiye dadku waa degaan, shan qolaa degan, shanta annagu ka mid baanu. Markaa xukuumaddaa la sameeyey iyo dowladdaa la sameeyey iyo degmadaa la sameeyey, cidi waxba nagama weydiin, mana ogolin, raallina kama nihin. Waayo dowladdu inay dadka isku dirto maaha, dowladdu dadka waa u dhexaad. Maayarku dee dadka o dhan buu shaqaynaya, haddii maayar jiro dadka o dhan buu shaqaynaya. Waxbaba deena lagama weydiin. In dowladda gobolka Togdheer iyo dowladda sareba arrintaa dib ugu laabato oo la saxo oo dadka si caadila wax loogu qaybsho. Arrinkaana dowladdu ha soo dhex gasho, ha dhexdhexaadiso, raallina sidaasaanu ku nahay arrintaa. Laakiin haddii sidaa lagu wado ma yeelayno, waxbana ka socon maaya. Arrintaasoo ah degmada Nasiye oo reer tuurta ku sito, beel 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 ka mida wey, beela beel ka mida tuurta ku sidata. Markaa beeshaa tuurta ku sidata dee iyaga ku xukumaysa haddaan beelii kaleba ogolayn.
Waxaan ahay reer Nasiye, dadka Nasiye ku dhashay baan ahay. Shan beelood baanu nahay. Shantaa beelood beel ka mid ah ayaa go'aan iska gaadhay, go'aankana raalli kama nihin. Dalku dawlad baa u talisa, madaxweyneyaal bay leedahay, barasaab bay leedahay, rag booliis oo madaxa bay leedahay. Inaan waxa weeyaan intaasoo waxay ka shaqeeyaan nabadgelyaday ka shaqeeyaan. Waxa weeye dadka horta reer Nasiya shacabka ah waxaan idinkula dardaarmaya nabadgelyadiina ilaashada. Waxaa halkaa qaska laga samaynayo ee idiin muuqda alaasha ee reerka qoyskii uu wado ilaashada. Waxa weeye xagga dowladdana waanu ka wada hadli doonaa, xagga dowladdana waanu ka wada hadli. Ninka la doortay maaha nin dadka quseeya, ma aha nin isku wadi kara, ma aha. Sidaas baanu idiin sheegaynaa, waanu isula tegaynaa. Haddaanay xukuumaddu wax ka qabanna, xumaan baa ka soo baxaysa halkaa.
Halka kan waxa jooga oo lagu baraarugay, allaahuma salli calaa Maxamed, xaflad Nasiye laga dhigay oo aan loo dhammayn. Waxay magaaladu lahayd haydh. Anigu dee dhanka dhow goorlerka rooy garan may. Haydh bay lahayd, guddoomiyey ahayd, guddoomiye ku-xigeen bay lahayd, xoghayay lahayd, guddi bay lahayd. Intii oo dhammi oo reer Nasiye ahi layskuma haysan. Marka waxa weeyaan niman aan buuq Burco ah ka soo galay ayaa Nasiye buuq keenay. Halkaan nabadgelyo dara ka dhacaysa oo de waxaan dadku isla ogol yahay, dadka islaamka ah ee isku degaanka ah ee wada weligiiba wada noolaa, haddii lagu dhex tuuro tafaraaraq iyo maxaanku dhaha iyo qabyaalad iyo tafaraaraq lagu dhex tuuro, ma wacna dawladduna.